Nidaamkii dowladnimo, wadatashtigii, waxwalabaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay, caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharci ah ee muwaadiniinta Somaliland, ku tumashada xuquuqul insaanka waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii aynu ku faanaynay labadaba saqiiraan, naawlaadii iyo rajadii shacbigu ka qabeen dowladnimada, cadaaladda, nidaamka iyo kala dambaynta oo hoos u dhacday, khatarna aynu ugu jirno inay gaadho meelaan laga soo kaban karin. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka baxay kala madax bannaanidii iyo isla xisaabtankii uu dastuurku waajibiyey ee hay'adaha qaranka ama waaxaha qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xogdejinta. Waxaa shacbigu ku niyadsan yahay in golaha wakiilada aynu maanta dooranayna uu soo celin doono kalsoonidii shacbiga iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda, kaalintii shacbigu tagayeyna ay buuxin doonaan. Walaalayaal, maanta lama dafiri karo inuu ku yimi midnimadii, wadajirkii, islahaanshihii bulshanimo ee shacbiga Somaliland dildillaacaybu ku yimi, maanta lama dafiri karo. Waxaa soo baxay magacyo cusub oo ka markhaati kacaya siday ummaddu usii kala hergoonayso, sida beesha dhexe iyo beelaha darafyada iyo magacyo kale iyo sifooyin kale oo aad ka wada qabtaan. Muddadii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, waxaa xoogeystay qabyaaladii iyo kala qaybsanaanta. Waxaa soo noqnoqday colaado ku salaysan reero ama qabaa'il. Walaalayaal, waxaa dhacay masiibooyin sida karoonaha, ayaxa iyo abaaraha, kuwaasoo burburiyey dhaqaalaheennii curdinka ahaa. Burburkaasi waxa uu dhalay gaar ahaan ganacsatadii yaryarayd inay la kulmaan burbur dhaqaale iyagoon helin wax dhaqaale kabis ah. Waxaa kaloo ay cabasho joogtaa ka muujiyeen cashuur koror joogto ah oo xukuumaddu samayso. Waxaa xukuumadda ku waajib ah dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, gacansiinta iyo taakulaynta warshadaynta, cashuur dhaafka agabka warshadaha iyo joojinta ama yaraynta keenista badeecadaha warshadaheedu soo saaraan. Sidoo kale waxaa waajib dastuuri ah in xukuumaddu ilaaliso ganacsiga suuqa xorta ah, free market, iyo u sinaanta fursadaha ee ganacsiga shirkadaha waaweyn ee dalka maalgeliyey. Walaalayaal, Geeska Afrika oo ah gobolka aynu kaga naal Africa waa mandiqad istaraatiiji ah oo ay danaynayaan dhammaan quwadaha waaweyni iyo dalal carbeed oo hodan ahayba. Tusaale ahaan, muhiimadda arrintaasi leedahay waxaa ka mid ah, waxaad la socoteen markab dhowaan ku xidhmay Suez Canal oo meesha ugu dhow biyo mareenkeenna. Waxaa lagu qiyaasay markabkaa halkaa ku xadhimay inuu adduunka u geysanayay saacaddii khasaaro dhan $400 milyan. Waxaa geeska iyo.